Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa ku booqday isbitaalada Muqdisho dadkii Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay qaraxii iyo weerarkii tooska ahaa ee Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa mid mid u booqday dadka dhaawacyada qaba ee isbitaalada jiifa. "Waxaan Eebbe ugu baryayaa inuu siiyo caafimaad degdeg ah," ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Intaasi kadib ayaa agaasimaha guud ee isbitaal Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf, waxa uu madaxweynaha ugu waramay xaaladda caafimaad ee ay qabaan bukaanada isbitaalka jiifa.
Meeshaan isugu imaanay ayaga waa.
Al-Shabaab ayaa mararka qaar waxa ay weeraro iyo qaraxyo toosaba ay ka geystaan magaalada Muqdisho, iyada oona hay-adaha amniga ay sheegaan in ay ka hortegayaan qaraxyada iyo weerarada tooska ah ee Al-Shabaab. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan, Janaawkay TV, Muqdisho.